Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa dugsiga sare 26-ka Juun. Casharadeenii continuouska ahaa ama inoo socday ee online-ka ahaa baynu halkii kasii wadi doonaa. Saaka waxa weeyaan waa xiisadeenii lixaad. Marka arday, waxa weeyaan dee casharadeenii baynu waxa weeyaan saaka halkan aan ku sharxi doonaa lesson 6. Marka ugu horeysa waxay noo socday effectiska ama saameynta uu sameeyo refraction of light, ilaa isqalloocsama. Markaa laba qodob baan halkan iminka ku sharxi doonaa oo si dabiiciya inta badan loo arko. Waxyaabaha sida dabiiciga loo arko ayaynu doonaa bal inaynu laba qodob ka mida ka hadalno. Waxaa ka mid a mirageka, waxaa loo yaqaano mirages. Mirageka af Soomaaliya waxaa lagu dhaha dhalaan habaabis. Dhalaan habaabis baa la dhahdaa ama waa dhalanteed. Iyo waxa kaloo loo yaqaano rainbow, jeegaanta, oo se u samaysato aynu ka sheekan doono. Haddaan ugu horeeyo, waxa weyaan ciwaankeenu waxa weeyaan natural phenomena involving total internal reflection. Waa facts and situations si dabiiciya u dhaca. Waa dhacdo iyo xaalad si dabiiciya waxa weeyaan uu ileyskuu sameeyo oo islamarkaana uu ka qayb qaato wixii aynu soo dhiganay la odhan jiray total internal reflection. Ilays gebi ahaanba ku soo wada noqday miidhihii uu ku jiray oo miidhiyaha labaad u gudbi kari waayo, walaxdii uu dhex socday ayuu gebi ahaanba kusoo wada noqday. Mirageka haddaynu doonayna inaynu sharaxno, mirages waxaa la idhahdaa waa maxay? Mirageska waxaa loo yaqaanaa waa dhalaan habaabis bay Soomaalidu odhan jirtay. Soomaalidu waxay u taqaanay maxay? Dhalaan habaabis ama dhalanteed. Waa something by seeing, shay la arkayo, but not exist. Waa wax aragti ahaan u jira laakiin si toos aan loo soo taaban karin. Mirages is caused, waxaa sababa, by refraction, ilays qalloocsamay baa mirageka keena. Dhalaan habaabista waxaa keena ilays qalloocsamay. And total internal reflection baa keena, iyo weliba ilayskii oo gebi ahaanba miidhihii uu ku jiray kusoo dhex noqday. Hadduu hawo ku jiray, hawaduunba kusoo dhex noqonaya. Waxa weeyaan it's normally occur, wuxuu sida dabciga ah ama sida caadiga ah waxa uu dhacaa in the day time, waqtiga maalintii uu dhaca. Habeenkii ma dhaco. Habeenkii la odhan maayo mirage baa samaysmay, waayo waxa weeyaan waxa keenaya waa iftiinka qoraxda ka imanaya qoraxda ee through the air soo dhex maraya hawooyinka ayaa mirageka sameeya. Markaa maadaama habeenkii aanay qoraxdii jirin, ma samaysma. Wuxuu buu samaysmaa maalintii. Waxa uu samaysmaa in the day time, waqtiga maalintii buu samaysmaa. Weliba wuxuu si fiican u samaysmaa, bal hadda igu fiirso, when the weather is hot, marka climateka ama cimiladu maalinta ay sida fiican u kulushahay, oo waxa weeyaan maalinta aad iyo aad iyo aad iyo aad dhulku uu kulul yahay, si fiican baa mirageka loo arki karaya. Waayo miragekaas waa muuqaal, weliba muuqaalkaasoo aan ahayn muuqaal jira, laakiin cadceedda iyo fallaadhaha ilayskee ka imanaya qoraxda hawaday soo dhexgelayaan ayaa waxa weeyaan samaynaya. Markaa waa markay maalintu kulushahay baa la arkaa. Haddaan haddaba mirageka ka yara sheekeyno oo aan soo koobno, waxa weeyaan qoraal fara badan baa buuggeena ku yaalla, dabeetana buuggaad ka akhri doontaa. Laakiin haddaan laba qodob siduu u dhaco ka taabanno, waxa la yidhi a ray of light, fallaadhaha ilayska ka imanaya qoraxdu, passing through a layer of air, waxay soo dhex marayaan lakab hawaa, closer to the road. Waxa weeyaan inta badan meelaha wadooyinka laameyd oo kale ayuu mirageka ku dul samaysmaa. Haddaba fallaadhaha ka imanaya qoraxda dhulka dushiisa ku soo dhacaya, markay soo gaadhaan hawada laameyda dusheeda, surface of the road, wadada dusheeda ah, fallaadhahaasi aad waxay kaga soo dhacayaan at angle of incidence, xagashii la odhan jiray angle of incidence greater than critical angle. Haddii qodobkaa la waayo, total internal reflection ma dhacay. Angleku kaga soo dhacaya waa incident angle ka weyn critical angle. Critical angle casharkeeni hore kusoo sharaxna wuxuu ahaa markuu xagashaa kaga soo dhaco, wax kale ma dhacayaane. Marka fallaadhaha ilayska ee ka imanaya qoraxda ee hawada laamida dusheeda kusoo dhacaya ay kaga dhacaan angle of incidence greater than critical angle, waxaa dhacay waxaa loo odhan jiray total internal reflection. Dhammaan ilaysku wuxuu kusoo noqonayaa maxay? Hawadiibuu kusoo noqonaya. Marka horeba fallaadhaha ilayska ka imanaya qoraxdu haway soo dhex socdeen, haddana laamida markay usoo dhowaadaan ayay isla hawadii ku noqonayaan. Marka halkaa arday la soco, mediumka uu total internal reflectionkaasi ku dhex noqnoqonaya waa maxay? Waa air runta, waa air, waa one medium. Hawun buu dhex maraya, hawuu soo dhex socday, haddana hawuu dib ugu noqday.
Dib u noqoshadaasi waxa weeyaan waxaa dhacay baa laleeyahay maxay? Total internal reflection occurs. Total internal reflection baa dhacay. Tusaale ahaan waxa weeyaan sawirkaa yar baa lagu sharaxay. Sawirkaa u fiirsan baad. Sawirkan waxa weeyaan halkaa waxaa the sun, qoraxdii baa. This is the sun. Fallaadha ilayska the sun ka timaada waxa weeyaan tan waxaa la dhahaa incoming light ray. Waa fallaadh ilaysoo ka imanaysa maxay? Cadceedda way soo soconaysa. Halkan waxaa la idhahaa hot air. Hot air waxay u dhowdahay through the road, waddadii. Waa hawada ugu hooseysa ee laamida ugu soo dhow baa la dhahaa. Waa hawo kulul, hot air. Waxa weeye when the light comes from the sun and enters to the hot air, marka hore cold air buu ka yimid, laakiin markuu hawadan soo galo, it will be bending upward, wuxuu u qallocsanayaa kor. Kor wuxuu ugu qallocsanayaa through the observer, qofkii arkayay ishiisii buu dib ugu noqonaya. Qofkii arkayay ishiisii, qofkaa waxaa la dhahaa observer baa la dhahaa. Qofkaa maxaa la dhahdaa? Observer. Observerki halkaa haddaba hawadu ka leexatay, halkaa hawadu ka leexatay baa waxaa ka dhacay wixii aan sharaxayay imika ee aan u bixiyey. This is waxaa halkaa ka dhacay total internal haye reflection baa ka dhacay. Total internal reflectionkaasi waxa weeyaan ilaysku wuxuu soo dhex socday hawo, hawona uu ku dhex noqday, hawona uu ku dhex noqday. Marka the observer seen here, halkaa marka saa loo raaco, somewhere there, meel halkaasa oo the road ayaa waxa uu ka arkayaa waxa loo yaqaano maxay? Mirage buu ka arkaya halkaa. Halkaa waxaa ku arkaya wixii aanu bixinay maxay? A mirage. Mirage-ka waynu sharaxi doonaa, casharkeeni aan dib ugu soo noqono. Mirage-ku waa maxay haddaba? Waxaynu nidhi sidaa marka haddaba hawadii uu ila iskugu soo baxay, sidii iminkaan ka sheekeeyey, waxaa la leeyahay a layer of the air closer to the road surface, hawada dhulka dushiisa u dhow laamida oogadeeda ayaa wuxuu kaga dhacayaa an angle of incidence, xagasha la odhan jiray angle of incidence, weliba greater than critical angle, xagashaasoo ka weyn maxay? Critical angle-ki. Mar hadday critical angle-ki ka weynahayna, total internal reflection occurs. Waxaa dhacaya waa maxay? Total internal reflection occurs. Waaye u kaale haddaba fallaadha ilayskii baa la sharaxaya hadda. And the ray of light, fallaadha ilayskii, bends, waxay u qallocsanaysaa, in upward, kor, curve, iyadoo qallocsanayso line saasoo qallocsanaysa, sidee iminka sawirka aynu ku arkan, iyadoo saa u qallocsanaysa curve upward. Waxa weeye curve ay noqonaysaa. Curve-kaas wuxuu ka imanayaa qoraxdii. Kana waa maxay? Waa qofkii arkaya, waa ay ishi. Markaas saasuu kor ugu soo qallocsano. Xagganuu ka yimid waa maxay? Waa hot, waxa weeyaan hawo qabow. Markuu halkaa maraya, labada hawo ku kala noqdaan, hawada qabow iyo hawada kululi, tooskaasaa line-ka loo jiidaya. Line-ka tooskii waa halka laga arki doono maxay? Waxaa loo yaqaano mirage, oo waa laamidii dusheeda. A ray of light, fallaadha ilayskii, bends, waa qalocsantaa, and in an upward bay u qalocsantaa, curve to the eye of the observer, qofka ishiisii bay dib ugu noqonaysaa. Haddaba finally maxaa dhacay ugu dambayntii? Intaa buluuga aynu ku qornay baad si fiican u akhriyaysa. Intaa line-ka buluuga aan ku qornay waa wixii aynu soo socnay maanta o dhan. Waxaa la yidhi the observer, qofka had iyo goor arkaya mirage-ka ama dhalaal habaabista arkaya, seems, waxaa u muuqanaya, an image, sawir, of the sky, cirkii wan. Dhulka dushiisii baad arkaysaa oo laamidii dusheedii baad eegaysaa, laakiin laamida dusheeda lafteedii baa waxaa kaaga muuqanaya wax u egba maxay? Cirkii oo sky and clouds, iyo daruuro. Maxaa kaaga muuqanaya? Sky waa cirkiibu dhulku ku noqonaya. Waxa weeyaan cadceedii, fallaadhihii qoraxda iyo waxa weeyaan iftiinkii wixii isku dhacayna, it look like clouds, waxa u eeganayaan maxay? Daruuro. On the surface of the road, laamida dusheeda u eeganayaan daruuro. Dabeetana waxaaba kuu muuqanaya as a ball of water, berkad biyaa ayaa kaaga muuqanaysa meeshii. Maxaa kaaga muuqanaya ugu dambayntii? Berkad biyaa. Dhulkiibaad halkaa waddada agteeda kaa fog ayaad marka u horeysa u egaanaya laamida dusheedii, oo weliba distance oo kaa yara fog baa u egaanaya. Marka ugu horeysa sky, cirkii u egaanaya. Hawooyinkii isdhaafdhaafaya, hawadii qaboobeed iyo hawadii halka iska gelayeenna, waxaa ka dhacaya maxay? Total internal reflection. Dabeetna forms, waxaa ku samaysmaya clouds, daruuro. Daruurahaasina marka usii fiirsado qofka yara dhallaankii, waxaaba muuqanayaba a pool of water, inay maxay? Berkad biyo buuxda. Dabeetana dhallaanku waa tan la yidhi waxay is odhan jireen taariikhda sidaynu Soomaalida berigii hore kusoo gaadhnay, biyahaasay soranayaan ka soo cabba. Qofku lagu lugeynaya wuxuu soranaya biyaha halkaa kaga muuqda u tag. Dabeetana markaad socoto socoto, as you Markaad ku durugtaba distancekii buu kaasii durkaya. Maanta oo dhan gaari maysa. Mar walba distancekii kuu jiro buu kuu jiraya, weligaaba ku soco. Dabeetana waa halka looga bixiyay dhalaan habaabis oo lagu lumaa baa la yidhi. Marka oo qofkii yaraa biyaha berkadaa ka soo cab markuu yidhaahdo, dee berkadku sii hor soconayso, aad weligaaba gaadhin ka hor soo kulumi maysid meeshii aad u socotay. Marka this is waxa weeye phenomenadaasi waxaa loo yaqaanaa mirage baa la dhahaa. Marka mirageku wuxuu ku samaysma, haddaan soo koobo oo lagu dhahdo "What formed by mirage?", waxaad odhanaysaa waxaa sameeya reflection of light, ilaa isqallocsamay. At the same time total internal reflection baa dhacay. Total internal reflectionkii ayaa isaguna waxa weeyaan wuxuu sameeyey wax cir u eg, daruuro u eg, at the same timena berkad biyaa markii dambe u egaaday. Secondly, waxyaabaha reflection of lightka lagu sharaxaya waxaa ka mid ah qodobka labaad. Haddaan qodobka labaad halkan uga soo fiirsano, rainbow. Rainbow ma taqaana? Rainbow jeegaanta roobka ku dhalata ayaa la dhahdaa rainbow. How does the rainbow forms? Sidee bay jeegaanta u samaysataa haddii lagu weydiiyo, waxaad leedahay marka ugu horeysa, rainbow formed by refraction and reflection. Jeegaanta waxaa samaysa labadii ilaysoo labaduba ay dhacayaan. Waxaa dhacaya reflection of light, at the same time refraction of light baa dhacaya. Labadaba definitionkooda midna waxa weeyaan turning back of light, waa fallaadh ilaysoo markay ku dhacda meel kugu soo noqon jirtay. Midna waxa weeyaan fallaadh ilaysoo qalloocsami jirtay markay u kala gudbayso from one media to another, laba walxood. Markaa labaduba waxay ka dhex dhacayaan within the raindrops, dhibcaha biyaha ayaa waxaa ka dhacaya reflection iyo reflection. Dabeetana waxa weeyaan jeegaantu siday u samaysanta halkaasaa laga keena. Bal yara sharaxa waxay noqon. Waxaa la yidhaha rainbow is a colorful natural phenomena. Waa jeegaantu waxa weeyaan waa shay dabiiciya oo midabkiisu aad u muuqdo oo caused by reflection and refraction ay keenaan ilay soo noqda iyo mid qalloocsan. Ilay soo noqda iyo mid qalloocsan baa keenaya. Dispersion of colors baa dhacaya. Midabadii ilayskahaa baa kala firfirdhaya. Midabadii ilayskahaa markay kala firdhaan, total internal reflection of light baa dhacaya. Ilayskii baa isaguna waxa weeye gebi ahaanba hawadu kusoo dhex noqonaya within the water droplets, dhibcihii biyaha. Soo eg halkaa yar marka ka sheekaynaya. Look here, halkan soo eg. Soo halkaa haddaad aad ugu soo yaro dhawaato, there are clouds in the sky. Halkaa waxaa daruuro. Maalintaa cirka daruuraa jiray. Daruuruhu waxa weeyaan saasay iskaga samaysay. Dabeetana there is a droplets, roob baa halkaa ka daay. Roobka dhibcihiisii waka. This is called the rain droplets. Dhibcihii biyahaabaa halkaa ka daaya. Halkaa dhibcihii roobkii wakaasoo u darooray. Halkana waa maxay? Waa the ground, dhulkii weeyaan. Halkana waa maxay? De waa sky oo cirki. Halkana maxaa ku jira? There are clouds in the sky, daruuraha cirkaa. There are clouds in the sky and these clouds are raining. Daruurahani way daaya. Haddaba daruurahaas markay roobku sidaa u soo da'aan, qof baa halkaa soo taagan. A man standing in here. Halkan qof baa soo taagan. See aan ku tilmaamaba saasoo kale, qof baa halkaa taagan. Qofkaasi waxa weeyaan waa qofka daruuraha eegi doona. This man, qofkaasi, looks, wuxuu eegayaa through the rain. Dabeetana qofkani wuxuu arkay maxay? Wax sidaa u samaysmay buu arkay. Sidaa kow, waa laba, saddex, afar, shan, lix. Ardayo, waxaa miyaad garanaysaa? Waxaas waa waxaynoo bixinay maxay? Rainbow. Waxaas waa maxay? Waa waxaynoo bixinay rainbow. Rainbow maxaa la dhahdaa? Jeegaanta la rainbow. Haddii halkaa aad loo sii raacayo, colors weeyaan. Coloragaas waa Roy G Biv. Oo Roy G Biv horaan usoo dhiganay. Maxaa looga jeeda? Toddobadii midaba jeegaanta ay ka samaysnaayeen ama prismka marka la dhex mariyay layska halkaa ka samaysmay. Waa redkii, orangekii, yellowgii, greenkii, bluegii, indigodii iyo violetkii. The seven colors of the rainbow are seen here. Goormay haddaba jeegaantu samaysanta? Qoraxdii baa halkaa iyaduna ka jirta. Halkaana cadceeddii baa. This is the sun. Qoraxdiina waa markaa cadceed baa loo baahan yahay, observer baa loo baahan yahay, qof arkaa loo baahan yahay, clouds and rain, roob baa loo baahan yahay. Intaa haddaan la helin, rainbow ma samaysato. Waa in roobku daaya, cadceedduna ay soo jeedaa. Waa in roobku daaya, cadceedduna ay soo jeedaa. Waa in roobku daaya, cadceedduna ay soo jeedaa. That's the rainbow formation. Mas'uuliyadda ugu sarreysa ku samaysmasa waxa weeyaan jeegaanta wata. Haddaba weliba goorma jeegaan fiican la arkaya? Dee fallaadhihii la iska ka imanaya qoraxda ayaa soo soconaya, dhibicdaa biyaha bay ku samaynayaan refraction iyo reflection. Dhibic biyaha haddaan halkan ka soo qaato oo uu soo gala elays, uu qalloocsamay, haddana uu noqday, dispersion of colors buu samey.
Dhibcaha biyaha waxaa ka dhacay maxay? Waxaa imika halkan ku qoray waa maxay? Waa waxa loo yaqaano dispersion of colors baa dhacay. Dispersion, kelmadda dispersion hore inu soo dhigan. Dispersion of colors, midabadii baa kala jajabay markay fallaadhaha ilayska ka imanaya qoraxdu ay dhibicda biyaha soo dhacaan. Within the water, biyaha dhexdeeda, dispersion of colors occur. Dispersion of colors baa dhacaya. Dispersion of colors ka u dhacaya waa maxay? Midabadii baa kala baxbaxaya. Biyihii baa u dhaqmaya as a prism, sidii prismkii aad hore usoo dhigtay. Dabeetana biyahaasi waxaa dhacay inay dhibiciba kala saarsaarto midabadii. Dabeetana waxa weeyaan the observer, shaygaa ninkaa odayga halkaa taagan in loo bixiyo observer, waa qofkii wax arkayay baa la observer. The man who sees the rainbow is called an observer. Observer baa la waxa weeyaan ninkaa odayga wuxuu arkayaa maxay? A rainbow can be seen in here. Halkan wuxuu ka arkayaa maxay? Jeegaan samaysatay. Jeegaantaa samaysatay waxa weeyaan sidee bay u samaysataa? Waxaa la idhahdaa casharkeeni ee rainbow forms. Jeegaantu waxay samaysataa when the sun is low in the sky, marka cadceeddu sii gaabato, 5ta galabnimo iyo 4ta galabnimo marka cadceeddu marayso. When the sun is low in the sky behind the observer, weliba ha kaa dambaysa cadceeddu. Aduu waxaa tahay qofkii wax arkayay, halkanaan taaganahay, cadceeddii way sii gaabato, 5tii galabnimo maraysaa, laakiin behind me, cadceeddu way ka dambaysa, and the rain in front of me, roobkuna waa iga horreeya, annagoo ku dhex jira. Roobku halkaa hortaydu ka daaya, cadceedduna halkaa dhabarkayga sii gaabato, 5tii galabnimo maraysa. Waay markaa waxa weya ninkan observerka xaggiisa dambe ayaa cadceeddu slow the sky. Slow the sky maxaa looga jeedaa? Waa markay galabtii sii dhacso, 4ta galabnimo iyo 5ta galabnimo waaye, ee weliba behind the observer ay kaa dambayso, and the rain, roobkuna in front of you kaa horeeyo. Markaasaa waxaa la arkaya eeg hadda, the observer rainbow forms when the sun is low in the sky behind the observer. Sheegaa waxaa la arkayaa markay cadceeddu sii gaabato ee ay ka dambayso qofka wax arkaya, observer, and the rain, roobkuna in front of the observer, roobkuna uu kaa horeeyo. A full rainbow can be seen. Jeegaan dhammaystiran baa la arkaya. Jeegaan dhammaystiran baa hee markaa la arkaya. Jeegaan dhammaystiran baa hee markaa la arkaya. Waxa weeyaan haddii lagu dhahdo jeegaantu, haddaan soo yaro gabagabeeyo, jeegaantu maxay ku samaysataa? Reflection and reflection labadaba, ilays soo noqday iyo ilays qallocsan. Labadani laba shaqay qabteen ayaa sheegaya. Mid wuxuu suuro geliyay in order to see something, inaad wax aragto, oo by means of reflection ma wax ku arkaya. Waxa weeye shayga ma arkaya haddaan reflection jiro. Midna wuxuu samaynayaa dispersion buu samaynayaa, dispersion, ilaysku kala jejebinaya. Yaa ilayska kala jejebinaya? Refractionka. Yaa aragtida suulo gelinaya? Reflectionka. Intaasina waxa weeyaan waa qodobkii isaguna qodobka waxaan kaga hadlayay rainbowgii waay. Xaggan aynu usoo gudubnaa daba. Let us look here. Halkan aynu soo eegno. Waxa weeyaan qodobkan waa qodobkii critical angle calculationskiisi. We are going to calculate the critical angle. Halkan waxaan doonayaa inaan ku xisaabiyo critical angleska. The calculation of critical angles can be calculated in here. Waxaa la yidhi marka ugu horeysa calculation about the critical angle, xagasha loo yaqaano critical angle sidee baa loo xisaabiyaa? The critical angle of substance can be found, waxaa lagu isticmaalaa by using, iyadoo la isticmaalayo Snell's law. Critical angle waxaa lagu soo saaraa iyadoo la isticmaalayo qaacidada loo yaqaano Snell's law. Snell's law waxaa la dhahdaa refractive indexka koowaad, weheliyaha, weheliye wey, waa coefficient weeyaan, weheliyaha sin i oo lagu dhuf, weheliyaha koowaad oo lagu dhuftay xagashu ilaysku ka soo dhacay ee xagalabaarti oo la mida weheliyaha labaad oo isaguna xagashii ilaysku ka qalloocsamay dhex maraya. Intaa hore u noqono Snell's law baa la dhahdaa. Laakiinse critical angle definitionkeedii dib ugu noqo. At what time critical, goorma critical angle-ku samaysmaa? Waa angle of reflection is 90. Horey noo soo dhigan. Wuxuu samaysmaa marka critical angle-ku yahay maxay? 90. Waa markay R-taasi 90 tahay buu samaysmaa. Marka haddaan halkaa yaro bedeloon hoosu yaro socono, malo fiirsa hadda halkaasi waxa weeyaan sin i sin one, waxa weeyaan refractive indexka koowaad, sorry, refractive indexka koowaad oo lagu dhuftay sin i equals refractive indexka labaad oo lagu dhuftay sin xagashuu ka dhacay ilaysku. Mar haddii critical angle ma lasoo hadal qaaday, halkaasi 90 bay noqotay, 90 degree. Halkaasi eeg, 90 degree bay noqotay. Look here. Mar hadday halkaasi 90 degree noqotay, ardayo, sin 90 degreena muxuu la mid ahaa?
Sin 90 degree equals maxay? One. One ku bedel haddaba halka, oo waxaad tidhaahdaa refractive indexka koowaad oo lagu dhuftay xagasha ilaysku ka soo dhacay waxay la mid tahay refractive indexkii labaad oo lagu dhuftay maxay? Intaasoo dhan maxaan ku bedelaya? Intaa liidka hoos mariyey one baan ku bedelaya. Wana lama muujiyade, wana waa salmadorshaha isku dhufashada. Markaa formulada waxay noqotay intaasoo dhan mar hadday one noqotay, wanka waad iska daynaysa. Two intaa halka lagaga tegay waana taqaana, intaas one bay la mid tahay. One nt haddii lagu dhuftay waa n twodeedii. Mar hadday taasi intaa noqotay, xagashaasi incident angle noqon maysee, critical angle bay noqonaysaa. I sub c baa leedahay. Critical angle maxaa loo soo gaabsadaa? I sub c. Xagashaasi maxay noqotay? Critical angle. Critical angle baa la doonaya inay subject of the formula ka dhigno. Subject of the formula ka dhigno. Critical angle-ka waxaa lagu soo helaa oo sinkeedu wuxuu la mid yahay n1 divided by n2. Haye, intaasuu la mid yahay. Xagashaasina intaasay markaa la mid tahay. Waa n2 waa xagga sare xigta. Waayo halkaa in markaas dhaafiso n2 waad u qaybinaysa. Markaa n2 xagga sare marsa n1. Intaasi waa qaacidada lagu helayo critical angle. This is the formula can be found critical angle. Laakiinse waxa weliba soo dhacay if the second media is air baa la yidhi. Haddaba if the second medium, maadaama second mediumku uu yahay maxay? Air. Second mediumku hadduu air yahay, haddaba eeg, hadda u fiirso, second mediumku maadaamuu air yahay, haye, which refractive indexkiisuna waa maxay? Refractive indexkiisuna waa buu noqday the refractive index for air, the refractive indexki mediaha koowaad. Eeg hadda, mediaha labaad ayaa isna markaa noqday maxay? One buu noqday, is one, waayo refractive indexka air waa one. Markaa one markaa halkaasi waynu bedelay qaacidadii. Mar labaad waxay qaadatay form kale qaadatay. Form kale qaadato waxay noqotay dee halkaa aan one tahay, iyadana waxaa lagu soo bedelayaa maxay? One baa lagu bedelaya, waayo the second media is air and refractive index of air is one. Refractive index air hadduu one yahay, dee markaa formuladeeda waxay noqonaysaa, formulada lagu helaya critical angle-ku finally waxay noqotay qaacidadaas. Ugu dambeyntii formuladaas waxay noqotay, waxa weeyaan saasaad u qoraysaa. Sin critical angle markaad doonayso, one divided by maxay? N1. Formuladaas car formuladii maxaa saa ka dhigay? Horta halka angle of refractionki 90 buu ahaa, angle of refractionki 90 buu ahaa, oo one buu noqdo, uu ka baxay meesha. Halkaasina N2 waxay u noqotay waa air, waa hawadii. Ilaysku wuxuu ka imanaya, ilaysku markuu sidaa yahay, sidaa yahay, wuxuu ka soo imanaya from the glass buu ka imanaya and enters to the air. Markaa markuu halkaasi N2, N2 markuu N1 ka yimaado, N2 buu soo gelaya. N2 glass buu ka soo baxay, ilaysku quraarad buu ka soo baxay, laakiin air buu kusoo dambeeyey. Airtaasi markaa waxa weeyaan refractive indexkeeda waa one. Marka halkii N2 la qori lahaa one baa la qoray. Halkii N2 la qori lahaa maxaa la qoray? One. Let us go. Let us move to the next. Aynu qodobka labaad uga sii gudubno. Qodobka labaad waxay waa inaynu exampleskii qaadano, tusaalayaasha. Tusaalayaasha baynu qaadana. Tusaalayaasheena arda u fiirsaad. Waay, exampleskeena bal haddaba fiirso. Waa laba example. Waay, examples. Examples waa very simple. Waa examples yaryaroo very simple oo step step yar. Find the critical angle. Find, waxaad raagaysaa the critical angle, xagasha critical angle loo yaqaano, for a ray of light, for a ray of light, fallaadhinaysa oo waxa weeyaan travel u soconaysa. Traveled waxaa ka soo baxaya ilaysku, sorry, traveling from, wuxuu ka soo baxayaa A. Haddaan A-da soo qaato, wuxuu ka imanayaa water, biyo, into the air, oo hawu soo gelaya. B haddii aan soo qaato, wuxuu ka soo baxayaa glass, quraarada, oo into the maxay? Air buu soo gelaya. C haddii C-da soo qaato, wuxuu ka soo baxayaa diamond oo into soo gelaya maxay? Air.
Haddaba solution waxa weeyaan, waxaynu doonaynaa mid walba refractive indexkiisii baynu haysanaa. Refractive indexkii biyo waa imsa? The refractive index of water, marka ugu horeyso water baan ka shaqeynaa. Refractive indexka NT water to waxay noqotay 1.33. Halkaana B NT waa water, water kuwaas NT waxa weeyaan. Halkaana NT glass waxay noqotay iyadana glass ha muuqato. NT glass iyaduna halkaa waxay noqotay maxay? 1.5. Halkaa iyaduna NT diamond waxay noqotay diamond. Halkaa iyadana diamond baa ku qor, waxay noqotay 2.42. Solution haddaba kaamara markaynu ka shaqeynno wax kaleba maaha. Critical angle-ka biyaha marka la doonaya in la raadiyo, waxaa la odhanayaa un sin critical angle-ku la mid yahay one divided by nta biyaha oo medium one-kiya oo ka soo baxay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, u fiirsa halkaas, waa one divided by three three gaas baad soo qaadanaysa, 1.33. Intaasaad isku qaybinaysaa. 1.33 gaa markaad isku qaybiso, se waxaad helaysaa 0.7519. Dee markaa sin inverse intaas isku dhex qoraysa waay. Halkaa waxaa ka soo baxaya xagashii critical angle-kii biyaha. The critical angle of water, critical angle-kii biyaha wuxuu noqonayaa 48.8 degree, approximately 49 buu noqonaya. Walaga arday maadka intaa yarsa loo soo saaray waay. Bal xabadda labaad aynu ka shaqeyno waa very simple imika shaqadeedu oo iska fududa. Taasi hadday ay ahayd bideedii, u fiirso critical angle-ka quraanada markaynu soo saarno, I sin I sub c one divided by n one baad odhanaysa. Refractive indexkii quraanada waad haysaa, u qaybo. Waxaad tidhahdaa one divided by 1.5. Labadaas baad isku qaybinaysaa. One divided by 1.5 baad isku qaybinaysaa. Zero point waxaa soo baxaya 0.667. Intaa xagal ka dhig. Xagal intaa haddana bedelo, waxaa odhanayaa sin inverse, dabeetana 0.267, dabeetana approximately ugu dhowaan critical angle-kii quraanada soo baxay 42 degree. Critical angle-kii quraanada hee soo baxaya isna 42 degree. Ugu dambayntii waxa weeyaan, bal halkan aan usoo yaro noqono. Look here, critical angle-kii diamond aynu raadinahay iyadana soo eg. Waxaynu nidhi sin one over c oo critical angle-ka diamond one divided by seven buu la mid yahay. Waayo, n one waa tii diamond waa 2.42. Eegata, u fiirso sidaa mata, dabeetana u qaybo refractive indexkeeda sidaa critical angle-kii diamond u raadis. Diamond critical angle-keeda waa one divided by 2.42. Labada tiraad isku qaybinaysa waay, one divided by 2.42. Labadaa tira markaad isku qaybiso, calculatorkaaga la soo baxsa. Calculatorkaaga, use your calculator. Isku qaybi one divided by 2.42, waxaa kuu soo baxaya 0.41322. Intaas xagal u rog, intaa xagal u rog baa lagu yiri. Xagal sideed uga rogaysaa? Shift iyo sin inverse, intanaad bracket gelinaysa, 0.41322. Dabeetana critical angle-kii diamondtaa kuu soo baxayo ugu dhowaan noqotay maxay? Waxa weeyaan 24 degree. Basawriyo casharkeennii ku gebagabay. Haddaba we are going to summarize. Summary baynu ku gebagabayn. Waa dhameeyay casharkii, laakiin se we are going to summarize. Waa inaan summary garaya iya wax walba conclusionku ku fiican in la gaadhay. Aan conclude garayn saddexdaa eray ma qoray, dabeetana halkaasaynu cashar ku joojino. Marka ugu horeysa waxaynu sheegnay mediahii baynu xisaabsan, mediahii ka soo baxayay media. Marka labaad waxaynu haysanay refractive indexkiisii baynu haysanay, refractive index. Mar labaad waa inagii soo saarnay Critical angle-kiisa, critical angle. Sax, wixii ugu horreeya inu xisaabina haddaad soo qaato water buu ah. Water refractive indexkiisu imisuu ah? 1.33. Critical angle-kiisuna muxuu soo baxay? 49 degree. Wixii labaadaan xisaabinay muxuu ahaa? Glass baa, quraarada. Quraaradana refractive indexkeedu 1.5 ba, critical angle-keedu muxuu inoo soo baxay? 42. Wixii saddexaad aan xisaabinay muxuu ahaa? Diamond. Diamond refractive indexkeedu imsuu ah? 2.42. Muxuu soo baxay? 24. Ardayo, critical angle-ku waa waxa ugu jilicsane. Qaacidada yarun xafid. Qaacidadaasi haddaan ugu dambayntii ku gabagabeeyo casharkii, waan soo halkaasaan ku daynaynaaye. Formuladii waxaad odhanaysaa critical angle-ka marka lagaa doonayo, formulada xasuusno. You have to remember this formula. Waa faa'iido qaacidada muhiima inaad xasuusnaato. Marka ugu horeysa sinka critical angle-ka markaad doonayso, one divided by medium one baa lagu heliya. Refractive indexka lagu siiyo u qaybi. Waxaad iminka, arday oo haddaba tagtaa buugga pageka loo yaqaano page 217, exerciseka ku yaala ka soo shaqee. Exerciseka xabadda waxaad ka soo shaqaysaa labaad iyo ta saddexaad. Waa exercise buugga daabacan ee muqararkeenna ayaad halkaa tegaysaayo xabadaasaad ka soo shaqaynaysaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkaasay noogu joogaysaa.